Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa waxay tababar usoo xireen ciidamada airborka Boosaaso. Warkan wariyahayaga ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa Boosaaso noogu diyaariyey.
Tababarkan maanta loo soo xiray ciidamadan ka tirsan ilaalada eriboorka Boosaaso ayaa tiradoodu ay ahayd 60 askari oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, kuwaasoo ka mid noqon doona ciidamada xaqiijin doona amniga gudaha. Ciidamadan waxay tababar ka qaadanayeen in ku dhow 2 bilood, waxaana lagu tababarayay ilaalinta iyo xaqiijinta sugidda amniga. Ciidamadan maanta waxaa tababarka usoo xiray taliyaha ciidanka booliiska Puntland oo ay hareer taagnaayeen taliska ciidamada ilaalada eriboorka Boosaaso. Eraboorka magaalooyinka Puntland waxaa suga ciidamada booliiska Puntland, halka eraboorada qaarkood Soomaaliyana ay sugaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Maxamed Siciid Maxamuud, macalinka tababarka bixinayay, ayaa ka warramay tababarkan ay qaateen ciidamadani.
Ragga istaahila ayaan kuu keenaynaa bremia. Waa annagii markii hore, haddana waa kugu celinaya, kuu sheegaya, rag baanu kuu keenaynaa oo bremiyada istaahila dallacaad. Raggaa iyagaa waxaan kaa codsanaynaa ilaa meel kasto inaad la gashid awooddaada adigu inaad siisid wixii ay istaahilaan oo aanu kuu qorno. Shaqada ay qabanayaan airboorka tributaria weeye, DT tributaria ayuu Talyaanigu yidhaahdaa, Nugleyna waa uu yidhaahdaa tributaria. Okay, Soomaaliga waa tributaria, baariyaal weeye. Gad.
Taliyaha eriboorka Boosaaso, gaashaanla sare Aadan Muuse Jaamac, ayaa ciidamada u sheegay inay laba jabbaaraan xaqiijinta amniga, isagoona kula dardaarmay sugidda amniga garoonka.
Waxaan kaloo u mahadcelinayaa askarta aan xukumo oo qiimaha leh oo aad iyo aad aan u jeclahay inay horumaraan oo wax bartaan oo ay qurux badnaadaan oo shacabka ay u shaqeeyaan, iyagana aad baan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay askarta, booliisku wuxuu ka mid yahay shacabka, wuxuu u shaqeeyaa shacabka, wuxuu ka yimi shacabka. Waxaan nahay qowsaar shacabka loo soo diray. Waxaan ka rajaynayaa in laga dareemo xerada gudaheeda, in laga dareemo inuu isbeddel yimi oo isbeddel aqooneed inuu yimi oo ciidankii ay isku beddelaan xagga shaqada, oo qofka lala shaqaynaya si dhow loola shaqeeyo, lasoo dhoweeyo, hadduu nabadoon yahay iyo hadduu sarkaal yahay iyo haddii uu odayaal dhaqameed yahay iyo haddii uu aqoon-yahan uu yahay, haween, rag iyo dumarba in si dhow loo soo dhoweeyo. Iyagana waxaan farayaa ciidanka. Ciidanka waxaan kaloo u sheegayaa, adduunka waxaa horumar lagu gaaray aqoon. Wax qabyaaladdu ay taraysa maanta ma leh. Hal maanta hal gulis haddaan u baahanaa familka aan ka dhalayna nama siin kara, laakiin systemka dawliga ah hal ninoo wax kaa qoray oo mas-uula waa lagu dallacaa. Waxaan idinka codsanayaa shaqada ciidanka eeraboorka mas-uuliyadda waxay idinka saaran tahay inta digreetada madaxweynaha ay ku qoran oo ah toga ilaa iyo ciidanka BMBF waxa halkan ka soo ah waa 9.9 kilomitr iyo 2.4 kilomitr. Intaa mas-uuliyaddeeda Ilaahayna waa idinkala xisaabtamayaa, annagana waa idinkala xisaabtamaynaa, annagana amarkiina la siiyey waa fulinaynaa.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland oo tababarkan soo xiray, sarreeyagaas Muxiidiin Axmed Muuse, ayaa dhallinyarada kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan mukhaadaraadka.
Howlo badan baa jira. Waxaan warka kusoo gabagabaynayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Tababarkuna waa inoo xiran yahay, tababarkii waa inii xiray, laakiin maanta waxaan rabaa in aad ka muuqataan shaqadaa, inay shaqadaasu wixii layni baranaya inaad abalay garaysaan oo macnaha ku dhaqantaan wixii laynii sheegay iyo nidaamka iyo sharciga iyo kala damaynta sida loo raacayo inaad ku dhaqantaan. Dadka inaydan ku xadgudbin, dadka inaydan ku xadgudbin. Meel walba maanta caalamka kaamera yayaa, ninkii nin la faqa waa la arkaa. Ha qof imaanaya ninkii la faqa waa la arkaya. Qalad baana jira hadda xiran xagga annagu aan ka daawanayno. Waxaad yeelaysaan oo aan idinku amrayaa shaqadaa in la derdergeliyo lana wanaajiyo.
Amniga garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ayaa sanadihii ugu dambeeyey ahaa mid amnigiisa ay xaqiijiyeen ciidamada amniga, iyagoona fajignaan dheer ka muujiya waxyaabaha eriboorka soo gala iyo weliba waxyaabaha ka baxa. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.